Maanta hilmaamay ka hadho ismahayna jacaylka, hamigayga waan kaa saare, hay xasuusin, hay xasuusin jacaylka, hagardaamiyo howlihiisaba wanigan heryadiisii dhigay uun ku hiloobay dhankiise harsaa kabaraysteygada.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtiin, saacad kastoo idin tahay, waqti kastoo idin tahay, waxaa idin leenahay galab wacan. Waa galab jimco ah, waa barnaamijkeenii jimco kasta oo aad nagaga baratay inaan idiin soo downo, aan idiin diyaarino qancintiinna. Waa tahay barnaamijku waa barnaamijkee? Waa barnaamijkiinii, waa barnaamijkeennii, waa barnaamijka yaga, waa barnaamijkii Soo Gudbi Hibadaada. Daawadayaal, si kastoo ay tahayba hanaga xasdin, noo ogolow inaad casaanka caddaan noogu bedesho, please and please. Barnaamijka Soo Gudbi Hibadaada maanta dad koobanaa joogo, dadkii abwaanada ee nagala qaybgeli lahayna duruufo jira aawadood bay u maqan yihiine, ayaguna salaama oo u sheega inay kulanka ka maqnaayeen, annaguna wana salaamaynaa. Kulanka maanta dadkaa sharafta badan ee quruxda badan waa tiim Sakhaawadiin. Halkan dhankaa waxaa jira Asmaa, halkan waxaa jira Raxmo Xasan oo sanadkii jimcihii hore ku maqneed aroos ayaydeeda la aroosay. Raxmo sidaan ula socdaa. Waa tahay Samsam Sharaf oo ah fanaanada keliya aan leenahay, Abokor Yare oo aad arkaysaan isaga qudhiisa barnaamijkii muuqaalku ka maqnaa, laakiin wuu nala joogay. Geeska waxaa jooga hadda suxufiyadii, iska ilaaliya, hadda waa weriye, waa suxufiyad idinka le waay. Waa tahay barnaamijkeenni baan guda galaynaa. Bal galabta Asmaan ugu horumarsiinayna. Asma, soo dhawow, maxaad ugu talagashay daawadayaashaada hibadaada maanta?
Asalaamu calaykum. Horta asxaabteyda waan salaamayaa, tiim Sakhaawadiin Channel, taageerahagana daawadana kolley waan salaamaya. Maanta waxaan ugu talagalay barnaamijka maanse hooyaa aniga aan sameeyey. Maansadana saanay ku bilaabmaysaa.
Asma, adoona bilaaban, dadka maxaad ka codsanaysaa ku daawanaya? Maxay inay kuu sameeyaan casaanka?
Casaanka inay caddaan noogu bedelaan baan leeyahay.
Share gareeyaan.
Noona share gareeyaan barnaamijka.
Haye.
Dee waa kaas.
Wataa Asma qurxii aan u kala baxay gubigeeda. Haye, soo daa.
Hooye waana dhowraa, hooye waana dhowraa na dhisa, hooye waana dhowraa na dhisa, na taakuleeya. Noloshu waa hooye, dadow dhowra hooyo. Ninaan hayn ayaa garan xaqa hooye leedee. Allow hooyo jidhkeeda ka dhowr naartaada. Hooye diifoobay la'aanta, gemi waaye hurdada, liicay noloshoo hallaabay. Hooye alla jannadii ha ku geeyo. Sorry.
Watay daawadayaal, hooyaa laga hadlayaa hadda. Hooyana waad ogtihiin, soo maaha?
Hooyo guri ay joogto, hooyo guri ay joogto lama kala wado dad walaalo ah, laba qaaradood lama kala geeyo. Alla hooya qaalisana. Waa mahadsantihiin. Horta waan soo gaabiyey maansada, laakiin waan rajeynayaa
inaad maalin kale aad u
inaan maalin kale aad u dheereeyo.
Hooyaday macaan waan salaamayaa. Hooyo waan ku salaamaynaa leena. Aniga qudhaada hooyaan leeyahay. Qofkaa weyn waxaad leeyahay Qawdiin hooyo ma leeyahay. Haddaaba nin baa dhulka baxdeer. Waan salaamaya hooyaday macaan oo hadda idinla hadlaya, Kismaayo ku sugan. Hooyo waan ku salaamaya, wiilkaaga Cabdiqaadir aan leeyahay. Malaha hooyaday aabbahay noo salaamaya, asagana naftirkiisa magaalada Muqdisho jooga. Waa tahay Raxmo Xasan. Haye, bal jimcihii hore waad maqneed barnaamijkani, bari hore kugu dambeysay. Hibada asxaabtu waxay laxli Raxmo waxay sheegaan in codka heesaha ku laran laxanka yaa u sameeya. Bal dadkaasaa i weydiinayay, bal Raxmay, maxaad u haysaa dadka maanta?
Bismillaah. Horta anaa ku bilaabay shanaadciga. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta tiim Saqaawadin ku xidhi dhammaan meel kasta aad joogtaan waan idin salaamaya. Macan maanta waxaan hayaa sheeko beri dhacdo, qof reemi ku saabsan baan maanta uga sheekeynay.
Sheeko iyo sheeko xariir. Haye.
Beri baa waxaa dhacday ninbaa nin aduu matalan boqor iyo wax tuulo ah ayaa raggiiba iskugu yeedhay. Wuxuu yidhi, waxaan u baahanahay cadka ragga ayaan u baahanahay, laakiin hilibka ragga calaashan matalan. Haye bay yidhaahdeen. Midba dee midba cadku cad kasii macaayuu u keenay. Midba guurgiisii mid asagoo fikiraya. Markaasuu musaaminatiis ku tiraabo, ninkan cad ma rabo inuu cunee, tixwiyo waxbuu doona inuu ka raacay, intaad neef yar qashan guriga u gee. Say ku tiri alla masuu ku yidhi naga ama dabaadna waxaan loo jeedin hanagu mashquulin. Say ku tiri maya aabe u gee hortaadu. Waayo uu ku rido raggiiba hilibkaa midamar la qaaday, kaayaa keena, kaanaa keena, kaayaa keena. Ninkiyo naxsanoo dee wadnaha farta ku haysla maanta wad ceebooday ayuu hilibkii qaaday. Suusaa yidhi kaayaa keena, anaa keena, soo kac, yaa kuusoo dhiibay buu kuna soo yidhi. Mid halkan inantii habaar iyo balaayada uga misay, mid sidana ii keentay. Markaasuu yidhi haddaba inantaa habaarinay daa sheekada. Markaas wuxuu yidhi markii dambe ninkii inantaadina siisaan doonaya.
Waayahay, inantii iyo odaygii sidii bay isku guursadeen. Habeenkii loo soo wareejiyey ku yidhi, isla caawaba inaad ilma isla subaxba inaad ilma yari dhasho beri subaxaan doonayaa buu ku yidhi. Si ku tiro see.
Beri subax, subaxiba caawa la keenay, beri subaxba dhaloowa.
Haa.
Yaab Allah.
Dee waxbuu ka wataa ilan macalina.
Haye.
Waayahay bay ku tiri, iska tegay iyadoo fikiraysa ayaa subaxii dambe. Dadkeena horena dumarka markuu foolanaya way ka baqi jireen, rag way ka yaaci jireen.
Berigii hore.
Haa.
Iminka laakiin waa lala riixaa, waa lala fushaa, waa biyaa lala raacaa, waa lala lugayaa. Laa xawla walaa quwwata. Iminka dadka ilbaxay noqdeene.
Deetana waxaa dhacday islaamihii jaarka ku sayaacay sidii qof foolhaysoo kale uu qabsatay qabsatay. Waxay tiri, waxbaan jantay, maxaad jantay? Mise tiri, inankii odaygayga waan jabtay, waa lagu yeedhay, maxaad doonaysaa buu ku yidhi. Si ku tiri, neef wana oo hadeer dhashay iyo caano dembarkiisa inaan cabo, neefkana laga qalo, hilibkiisa cuno ayaan doonayaa bay ku tiri.
Waa gartay. Wow, walbal dadkaa eega.
Suu ku yidhi, miyaad dhimantay? Neef hadda dhala halkee laga helaya? Ma hayne wax kala sheeg. Suu ku dhacdo, miyaad waalanta bay ku tiri, adoo xali soo seenal mau dhala.
Xalun baad soo hoydee.
Seenal mau dhala.
Rigoorada hore le maa laga dhalinayaa baaye. Haye.
Suu ku
Wallaahi gabar aqli badane. Nin gabdhaha hadda jira maa sidaas oo malaynaya raxmaan ya.
Suu ku yidhi, waayahay, sheekada halkaas inagu soo xidhantay.
Waaw, aniga sheeko aan aad ula dhacay weeye. Talo hablaha aadka u aqliga badan iminka may joogaan baas leedahay yaa raxmaay?
Maya, ma joogto walaa.
Ya, balse isaga dhicsan ninkaa ka waran. Ya, neef hadda dhalay caanihiisa dambartaa isagana lii qalo, iyadana maxaa layidhi? Haddina cunugii dhashaa la rabaa. Anaa yaababa ciyaarta hal yaal waaye, daawadayaal, bareejo waaye. Waa mahadsantihiin. Barbardhac baad u taqaaniina umalaynaa. Samsam, haye, barnaamijka maanta kaalintaada muuji. Bal maxaad ugu talagashay daawadayaasha adoo hibadaada soo gudbinaya? Maalintii dhawaad waa adigii heystii Somaliland qac kaga siiyey, maanta bal ka warnay maanta.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan salaamaya ummadda muslimkaa meel walba joogto, waxa afka Soomaaliga ku hadla.
Afka Soomaaliga ku
Waxa ku hadla oo dhan baan salaamaya insha Allah.
Haye, dadka Ruushka ku hadlana ma ku jiraan miya iyaga? Waa tahay, waa tahay.
Waa garatay.
Haye.
Macalin, waxaan isleeyahay cadaanka u bedela.
casaan Casaanka caddaan u bedel. Hadal hilmaan kuma jira daawade.
Haa, waa Waa runta.
Haye.
Macalin, waxaan doonaya hees inaan qaado maanta.
Ani macalin hay dhihin naadi macalin miyo xishoona macalin markay jiraan macalin meelaha ma soo fadhiisto ogtahay. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka inni kuntu min adaalimiin. Haye, sii daawaye.
Waxaan doonayaa hees baan qaaday, BK uu leeyahay baan qaaday. Walaalkii BK-na waan salaamayaa.
Fanaan BK.
Heestu waxa weeyaan.
Yow, shalay baan arkay hees soo baxday, daawaha laga qaaday asigii Ugbaad Aragsan, way kala kacsaneed, laxankana asaa iska lahaa.
Dee waan soo qaadi doonaa, dhegeyso.
Haye waaye.
Heestu waxa weeyaan Xamar buu raaligelin u bixinayaa.
Very good.
Hees Xamar weeyaan.
Maanta Xamar baad u heesaysaa?
Xamar baan u heesaya.
Sii daa. Haye daawade, hadda ayay gabadhaas idiin soo gudbinaysaa hees. Reer Muqdishona waan salaamaynaa, reer Muqdisho magaala madaxdeennii waan salaamaynaa. Haye, bal Samsam ay sii dayso.
Waxaan leeyahay BK haddaan heesta de dhulka kaa dhacay ii dulqaadaya.
Waaye.
Idinkuna sacabka dee.
Sii daa.
Xamarey, Xamarey, Xamare, xurmaad iga mudan tihiinoo xaq baan inin hayaa. Xurmaad iga mudan tihiinoo xaq baan inin hayaa. Xaqire xeebtaan ku ababiyo, Xamar waa barti xudhuntaydu taalle, ga xumateen xarag baan ka bixin.
Xaal baan ka bixin, sax, haye.
Laysma xaqire xeebtaan ku ababiyo, Xamar waa barti xuduntaydu taalle, haddaad iga xumateen xaal baan ka bixini. Anana soo xaluulay xalfaheenna yaasiinka yaasiinka ka xijaaban beleduna beleduna cadowga ka xidhxidhan, ka xijaaban beleduna beleduna cadowguna ka xidhxidhan, Xamarey.
Waa tahay, Xamar intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Gabadha Samsam qurux badan, codkeedii hallaasiga lahaa ee codkii bilaa muusiga idiin gudbisanaysa waa qayb ka mid a hibada. Samsamey, bal waad ku mahadsan tahay, Xamar baad hees u qaaday. Aad baan kaga mahad celinaynaa. Bal Abakor, haye, galabta bal dadkaagii qac iyo qac iyo wacba kaga sii bal.
Bismillaah, magacaygu waa Abubakar, kooxda Sakhaawudiin. Aad iyo aad bayn islaamaya dhammaantiin, asxaabteeda aad iyo aad bayn islaamaya. Maanta waxaan hayaa hees yaroo macaan. Dhaguhu ruux kale dhagaysani waa, dhayuhu bashar kale ku dhayigagi waa, dhiga aadmiga ku leehani waa, Qoraxda dhacaysana ku agidhigi waa, bartii dhuuniga dharaar cuni waa, hurdana dhabarkii dhulkii qaaban waa, dibnuhu erdhiilan marlaydhihi waa, ammaan ku dhigan xiiskii dhisi waa, dabeel quruxlahay dhammayn kari waa, nacabka dhurmaya xubbiga dhimi waa, dhexdeena naamiide la dhaafxin waaye, dhowr mooye dhaaf maqli waa, jacayl dhaxalgala wax dhaamala waa. Asxaabteeda aad iyo aad baan ii salaamaya oo anigoo nila kawaaye ka.
Waa ka jacayl dhaxalgala wax dhaami wala. Ilaahow noo saxal baan lena, waa ducaysanaynaa. Waa tahay, ducadana xaggiina waa aamiintun idinka ii qabto. Yaa geeska fadhiyo haray galabta? Haye, Ifrax Qalanjo, suxufiyadda da'da yar, weliba wariye, wariye ma kasasin wariye. Haye, waay. Soo dhawaad.
Aad ayaad u mahadsan tahay, macalin. Halkan waxaan ka salaamayaa kooxdeyda Tiin Sakhaawadiin. Sidoo kale waxaan salaamayaa channelka Sakhaawadiin dadka ku xidhan ayaan aad u salaamaya, asxaabta ku xidhan. Waxaan idin leeyahay, haddii habeen idin tahay habeen wanaagsan, hadday subax idin tahay subax wanaagsan, haddii galab idin tahay galab wanaagsan, xilli kasta idin tahay waxaan idin leeyahay ha idin wacnaado. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, waxaan ku leeyahay casaanka cadaan u bedel. Haddaad hore noola joogtiin, wixii su-aalaad qabtid commentiga noogu reeb, share-tana hanaga ilaabeen. Haddaad hore iga barateen inaan idin soo gudbiyo barnaamijyo amba malaa tripkan trip ka horeeya waxaan soo gudbiyo aan filayaa hees. Hase haatee talo maanta maxaad iga sugaysaa? Anaa isleedin talo Ifrax maanta maxay wadaa? Waxba hadalyaana idinku daalin. Maanta waxaan ka sheekeynayaa qiso jacayla oo wiilii gabadha dhex martay. Waxay ka bilaabmatay qisada, wiilku wuxuu ku nool yahay Burco, gabadhuna waxay ku nooshahay tuulo aduu halkaa ku taalay. Kadib adigu wiilkii waxbarasho Burco u joogay, fasax ayuu ku tegay tuulada. Deetana inantu way isbarteen, aduu sheeka ayaa dhex martay wiilkii iyo gabadhii. Kadib sheekadii markay dhex martay, iyagoo sheekada u socotay ayuu wiilku dib ugu soo noqday Burco. Kadib markuu Burco kusoo noqday, meel ay ka wada hadlaan ay ka wada xidhiidhaan ma jirin. Hase haatee iyadiina way ka timi miigii oo Hargeysa usoo dhaadhacday. Kadib Hargeysa isagu yimi, Hargeysa haddana la isku arkay. Hargeysa markii lagu kulmay, lambaradii la kala qaatay, adugda sheeka ay dhex martay labadii qof, xidhiirkooda adkaaday, ayuu wiilka Burco ku noqday. Kadib aduu Burco marka ku noqday ayaa khilaafaad ayaa soo dhex galay labadii qof jacaylka ku dhexeeyey. Markii khilaafaadkii soo dhex galay, gabadhi ayaa ka daba tagtay, Burco ayay tagtay. Adu marka Burco tageen way heshiiyeen, waayo waxaa la yidhi labada qof isjecel baa la yidhi hadday isdagaalaan waa ay jacaylkooda wuu jiraa, laakiin labada qof ee isjecel haddaan isdagaalin jacaylkooda waxba kuma jiro ay dhahaan. Marka markay heshiiyeen labada qof ee isku dhacsanaa ay halkaa iskugu yimaadeen, dib bay u heshiiyeen, jacaylkooda halkiibuu ka midoobay. Kadib iyagoo jacaylkooda midoobay ayay iyadu soo noqotay. Adu markii dambe haddana khilaafaad ayaa soo dhex galay, kadib way kala hadheen. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Aad ba mahadsantihiin.
Waa tahay daawadayaal, sheekada jacaylka iyo qiirada jacaylkale dhammaan dadku way taageeraan dhallinyarade. Aniga qudhaydanu jacaylka waan taageeraaye, bal Samsamay.
Asxaabi, maanta jacaylkii baan bursanaya anigu. Marka bal heesta jacaylka lagu eriyey la dhegeysta. Horyaraysto maanta hilmaamay, ka hadho ismahayna jacaylka, hamigayga waan kaa saare, hay xasuusin, hay xasuusin jacaylka, hagardaamiyo howlihiisaba wanigan heryadiisii dhigay uun ku hiloobay dhankiise, harsa kabaraysteygada haygu soo hadal qaadin.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeenii xiisaha iyo qiimaha iyo qaayaha iyo milgaha lahaaba galabta ee soo gudbinta hibada halkaas aynu ku soo afmeeraynay. Haddii aad iminka nagu soo birtay, daawadayaasha aad ka mid tahay, casaanka caddaan u bedel, lana wadaag barnaamijka asxaabtaada qaaliga ah. Waxaa halkayga fadhiya waa Asma oo idiin soo gudbisay sheeke hooyo iyo jacayl, sidoo kale sheeke aad u qiiro badan oo iyaduna maskax iyo aqli leba ay inoo soo gudbisay Raxmo Xasan Samsam oo inoo qaaday heystii Xamarey xaal baan ku siinayaa, iyo sidoo kale saaxiibkay ama walaalkayga wiilkayga da'da yar Abukar Oo asagana qaaday Jaceyl Dhaxalgale Lawaa. Sidoo kale jaceyl xiise leh iyo sheeko aad u macaan oo inoo qaadaa dhigaysay, inoona kala jarjaraysay suxufiyadda caanka ah Ifrax ayaanu galabta kusoo gabagabaynaynaa. Jimco wanaagsan, galab wacan ayaanu idin leenahay. Annagoo caafimaad qabna ayuu jimcahan Ilaahayna soo gaarsiiyey. Ilaahay baan u mahad celinaynaa, adiguna Ilaahay baan u mahad celi oo kusoo gaarsiiyey jimcahii hore. Ciddii nooleed baa maanta nooleen. Waxaanu leenahay annaga iyo bahdiyo isku tuuban, tiim Sakhaawadiin, annagoo kaamirada eegayna daawadayaasha, waxaan idin leenahay salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maarkusaye, sawirkii guud hal mar igu celiyey, sawirkii guud.